Daahir Mire Jibriil, oday Soomaaliyeed, aqoon-yahan Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed, weliba iyo dadka macnaha leh ee Soomaaliyeed, gaar ahaanna reer Puntland. Kusoo dhawow barnaamij qareemid dimuqraadiyad ah waanan wadno maalmahan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jibriil, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, waana dhowahay. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland dibadda iyo gudaba si gaaraan u salaamhaya. Waa mahadsan tahay.
Erey Daahir, kow, dadkan si gaara dadka reer Puntland, adigoo dhalinyaro ah oo waxbarasho fiican haysta, noloshaaduna kuu fadhido, baad uga tagtay daraaddood qadiyada ay leeyihiin markaas wax iyaga dhibayey oo aan loo dulqaadan karin. Waxaad u gashay halgan, halgankaa dheer xabsi baad ku mutaysatay ilaa 6 sano ah. Kabacdi waa soo laabatay, dhismihii Puntland baad qeyb weyn ka ahayd. Kadib haddana waxaa qeyb weyn ka ahayd dadkii dowladda federaalka Villa Soomaaliya inay dib u fadhiisato ugu horreeyey. Haatan bulshadii noocaas ahayd oo halgankaa dheer oo taariikhdaada ku sumadan aad u soo gashay waxay ka gudbayaan hir cusub oo xoog badan oo nidaamkooda dawliga ah oo mustaqbalka ah waa dimuqraadiyiinta iyo inay codkoodu dadka dhiibtaan. Nidaamkaas aragtidaada iyo ereygaaga iyo ficilkaaga iyo dareenkaaga inaad ku darsataan ugu soo dhaweynaya.
Jibriil, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan qeexo oo caddeeyo mowqifka democratizationka laga shaqaynayo aan ka taaganahay. Maalin dhaweydna waxaan ka hadlay Radio Puntland oo aan si kooban u sheegay meeshaan ka taaganahay. Nidaamkaas waxa weeye heer cusub oo reer Puntland ay horokac ka samaynayaan oo ay ku yihiin hormuud ugu yihiin dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in dalka Soomaaliya lagu soo celiyo dimuqraadiyad iyo isdoorasho lagu soo celiyo. Sida aad la socotid, dalka Soomaaliya ee muddo 50 sano ka badan ayaa ugu dambeysay inay isdoortaan. Qayb ka mida dalka Soomaaliya oo hadda Puntland ah oo weyn oo ballaaran oo saddex meeloo dalka markii loo dhigo hal meela waa nabad weeye. Waxaa cajaa'ib ah inaynaan go'aansan, waa go'aansanno, dastuur ahaan waa go'aansanay, shacabkuna waa rabaa, laakiin in ayna dhaqan gelin in ugu yaraan degmooyinka iyo magaalooyinku ay yeeshaan maamul isagu isdoorta oo si hal qof iyo hal coda isku doorta inaynaa samayn. Haddeerna nidaamkaas dadkeenna bannaanka jooga, anigoo hadda Maraykan baan joogaa, iyo dadka gudaha joogaba dalka Soomaaliya jooga iyo kuwa meelaha kale joogaba, waxaa waajib ku ah nidaamka inay hirgeliyaan oo taageeraan oo soo dhoweeyaan.
Waxaa jira siyaasiyiin miisaan leh oo reer Puntland ah oo heer madaxweyne ka gaaray oo dimuqraadiyiintan hadda caqabad ku noqonaya, dana gaara ayagoo leh. Oday baa tahay, hadalkiisu meel fog gaaro, raggaas odayaasha alle maqaam ah wax u sheegi kara. Fariintaadu maxay tahay talada aa u diraysid odayaashaas?
Anu maalintii dhaweyto oo aan Radio Puntland ka hadlayn waa sheegay caqabadaha ugu waaweyn ee haysta ka hor imaan kara democratizationka. Dhowr arrimood baan ka sheegay. Waxaa ka mid ah in siyaasiyiinta waaweyn ee reer Puntland oo la dhegeysanayo magaca iyo maamuuska kule dalka ay ka hor yimaadaan nidaamka democratizationka. Waxaa ka mid ah in aan la hor istaagin oo ama aan laga saarin meesha musuq maasuq in uu dhex galo nidaamka democratizationka oo uu khalkhal geliyo kalsoonida dadka ay ku kalsoon yihiin in la hirgeliyo nidaamkaas democratizationka. Waxaa ka mid ah in farsamo ahaan dad aqoon u leh ayan hawshii si buuxda u fulinin oo aqoontaas ay human resource ay ku yaraato. Waxaa ka mid ah in xagga dhaqaalaha ama financial resource uu ku yaraado oo caqabad ku noqdo dadka.
Waxaasoo dhan waa caqabado democratization ka hor imaan kara. Anigu waxaan qabaa kuwana hadda si farsama waa in looga gudbaa. Waxaa kaloo ka mid ah in xagga sharciyada, nidaamka sharciyada oo ah in la dhiso yani maxkamadihii iyo nidaamkii ilaalin lahaa hawshaasu inay si xaqa u dhacdo inaan la hirgelinin. Waxaasoo dhan waxa weeye iyagoo qodobaysan. Waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Juxa, laakiin anigu waxaan ku raacsanaha hadalkii ahaa in kooban oo u bareerta inay dalka kan ka gudbiso caqabadatan inay iskaashato oo ay hawshatan dadka wacyi geliso oo ay wax u sheegto dadka oo tuulooyinka tagto oo odayaasha la shirto oo xataa siyaasiyiinta miisaanka leh aysa soo hor fadhiistaan, ha ka doodaan siyaasiyiinta miisaanka leh Radio Puntland intay soo hor fadhiistaan doodooda si xalaala ha u soo jeediyaan oo ha doodaan oo ha tusaan dadka reer Puntland sababaha kalifaya in aan la hirgelin karin democratizationka degmooyinka. In la isu tanaagoodo oo la yidhaha hebel baa hortaagan ama hebel baa hortaagan inama fiicna. Sideedana waxaan rabaa inaan dadka reer Puntland u sheego arrinta ku saabsan in democratization la sameeyo, in laga faafiyo misinformation ama wax aan run ahayn laga faafiyo, dhaawac weyn bay waxay gaarsiinaysaa midnimadeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna. Marka dooddu waa inay tahay dood furan oo dadku ay ishor yimaadaan oo ka doodayaan wixii markaa dadku ay go'aansadaanna qof kasta waajib baa ka saaran inay oggolaadaan.
Daahir, odayaashaas doodooda waxaa ku jirta oo salkeedu tahay madaxweynuhu wuxuu u socdaa muddo kororsi oo dimuqraadiyaddana wuxuu uga dan leeyahay inuu ku gaaro muddo kororsi. Doodaas fikir ahaantaada?
Arrintan waa sahlan tahay, arrin adag ma ahan. Waxa weeye marka laysoo hor fadhiisto oo madaxweynuhu uu miiska soo saaro degmooyinkan democratization u samaynaya oo degmooyin laysa soo doortay oo ku dhisan dimuqraasiyad ku dhisan baan samaynaynaa, laba tallaabo oo taas ka dambaysa oo ah baarlamaanka doorashadiisa iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka doorashadooda, in loo boodo oo laysku xiro labadii arrimood ma ahan. Waxay samayn karaan midda xildhibaanada iyo in la soo dooranayo iyo qaabka lagu soo dooran doono iyo haddii wakti loo hayo iyo haddaan loo hayn iyo qaabka ay ku imaan doonaan iyo madaxweynaha qaabka lagu soo dooranayo, waa dood ay ka qaybgeli karaan dadka soo reer Puntlandna u furan. Midda ah in degmooyinka laga sameeyo dimuqraasiyad, isla markaas waa taageeri karaan. Waxay ku taageeri karaan waayo degmada inay isxukunto oo dimuqraadiyad loo sameeyo. Waxaan tuhunsanahay inaanay ahayn wax maaragtay carqalad ku noqon kara doorashada in waktigeedii la qabto. Ka soo qaad in laga gaarsiin waayo. Haddii laga gaarsiin waayo oo la yidhaahda qaab aan doorasho buuxda ahayn ha loo soo xulo baarlamaankii, siyaasiyiintaanu qayb bay ka noqon karaan sida baarlamaanka loo soo xulay, sida madaxweynaha loo dooranay, qayb bay ka noqon karaan, waa ka hadli karaan. Oo hadda 15 bilood baa waktigii xilligii madaxweynaha la dooran lahaa ka halay, wakti baynu haysanaa, ha laga doodo, ha laga wada hadlo. Laakiin tan hadda taagan oo ah in degmooyinka la hirgeliyo in loo sameeyo maamul loo sameeyo, maamulkaasuna si dimuqraadiga uu ku yimaado, yaan la isku xirin. Madaxweynuhu hadduu yidhaahdo degmooyinkii ma dhammayn kare, ha la iigu daro intaas, gooni baa looga hadli karaa, waa wax gaara wey.
Ma qabtaa in madaxweynuhu soo istaago oo si cad u yidhaahdo ama qoraal sameeyo inuusan wax muddo kororsiya uga dan lahayn arrintan ama uusan samaynayn?
Hadda waa aniga kuu sheegayba, waxa weeye dowladdu inay u diyaar tahay inay dadka Ku doodaya inay arrintu u socoto muddo kororsi iyo dowladda iyo dadka hirgelinaya, wasiirka arrimaha gudaha, kulligood inay si cad isu soo hor fadhiistaan oo ay ka doodaan oo ka hadlaan, oo markaas qaabka ujeeddada laga leeyahay democratizationka ay caddahay. Waxa weeye, waaba sheegayba, si cad baan u sheegay, Juxana waaba sheegayba, lama rabo in lagu faqo ama faq lama rabo. Waxaa la rabaa fagaaraha in la yimaado oo fagaaraha laga doodo oo qofku waxa uu tuhunsan yahay bannaanka la yimaado oo dalka iyo dadka si cad looga sheego. Weliba waxaan la hadlayaa miidiyaha. Miidiyaha qayb weyn bay ka noqon kartaa inay wax saxdo oo runta sheegto oo wixii loo baahan yahay ay ka hadasho si fiican. Miidiya haddii ay u maamusho sida hadda miidiyaasha qaarkood oo taadu ay ka mid tahay ay u maamulayaan, inay si cad u sheegaan wax walba.
Daahir, ma ka mid noqonayaa odayaasha hormuudka ah oo dimuqraadiyadda iyo ururadan hadda abaabulaya oo gudaha inuu tago arrintaas ugu jirtaa?
Anigu meel kasta inaan tago diyaar baanu ahay. Hadda sababtaan kuula hadlayo, arrinta fikraddeeda u jeedinayana waxaa weeye in aan ka mid noqdo doodda democratizationka. Mar kasta, sidaad hordhacaaga ku sheegtay, xaalad khatara markay Puntland soo food saarto ama xaalad kala guur ah oo halisa markay soo food saarto, anigu goobjoog baan ka ahaa, dadka qaybta ka baan ahaa ilaa iyo 79-kii ilaa maanta la joogo. Mar kasta oo xaalad culus Puntland soo food saarto qayb baan ka ah. Haddana aniga taariikhdayda waxaan rabaa inay ka mid tahay democratizationka inaan qayb ka noqdo oo taageero. Waxaana waraysiga kuu siinayaa saa darteed. Waxaan waraysiga u siiyey Radio Puntland waa sidaa darteed. Waxaan rabaa fikradda in dadku ay caddeeyaan meesha iyo mowqifka iyo sababaha. Mana qarsoono, anigu uguna hiilin maayo dowladda hadda jirta, uguna hiilin maayo mucaarad. Danta reer Puntland waa in loo hiiliyo oo la garab istaago.
Gunaanadkii, dowladda iyo shacabka iyo siyaasiyiinta dhammaan fariintaada ugu dambaysa maxay tahay?
Fariinteeda ugu dambaysa waxa weeye, arrintaanu dalka Soomaaliya bay hormuud u tahay in Puntland ay degmooyinkeedii ay ka samayso doorasho xalaalah oo nadiif ah oo musuqmaasuq ku jirin oo adduunka iyo Soomaaliba ku faraxsan tahay. Soomaali oo dhan waa soo dhoweysay doorashadii laga qabtay Ufayn iyo Qardho iyo meesha la yidhaha Eyl. Soomaali oo dhan say u dhan yihiin waa soo dhoweysay. International communityga dhammaan waa soo dhoweeyeen. Haddana haddaynu 40-ka degmo haray ku darro, adduunka oo dhan iyo Soomaali oo dhan waa soo dhoweynaysaa. Mar hadday ay saa tahay, in aynu aqballo mas-uuliyaddeenna Soomaaliyeed iyo midda reer Puntland oo aynu carqaladda ka dayno baa wanaagsan, oo aynu sababo kale iyo ujeeddooyin kale oo la yidhaha hebel baa waxaa wata, taasaa looga jeeda, taas xalaal barqaa la qashaa. Wixii xalaala oo bannaanka yaalla in si xalaala oo toosa looga wada hadlo weeye, aan lays accuse garaynin, lays eedaynin. Dadka qaba concernka ah arrintan inay daba joogto arrimo kale, arrintaana goonidooda ha u taageereen. Arrimaha kale oo ay tuhunsan yihiin dowladda iyo mucaaradka iyo kulli si xalaala ha uga wada hadleen.
Aad baa u mahadsan tahay, Daahir Mire Jibriil.
Waa mahadsan tahay, Jibriil, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya.